Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay musiibada halkan ka dhacday, anigoo ku hadlaaya magaca culammada Soomaaliyeed iyo magaca wasaarad waaxda wacyigelinta ee wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, wiximahan ka dhacaya musiibaha iyo hala iyo gumaadkii ay nimanka dhiigyacabyada khawaarijta ay ka sameeyeen. Waxaan leenahay Ilaahay inta ku dhimata Allah u naxariistayna iyagu ku jirin, kuwa iyaga ahayna Ilaahay waxay mudaysteen ha mariyo. Shuhadadayni dadkayni ku dhintay oo aan waxba galabsan oo mujeedaa rayidka halkan ku baabi'iyeenna Ilaahay u naxariistay, inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Sidaasaan leenahay. Waxaan rabaa inaan bulshada aan weydiiyo, Ilaahan idinku dhaariyey ee gaalada joogta xeebta Liido iyo huteeladan ay nimankaasu laynayaan ee naftooda ku baabi'inayaan, ma isweydiiseen? Wax kala maahayn, cidda ay laynayaan waa shacabka Soomaaliyeed, cidda ay laynayaan waa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, cidda ay laynayaan waa dhallinyarada Soomaaliyeed, cidda ay laynayaan ay baabi'inayaan waa foolhoraadkii ummaddan. Suubanaha noo sheega calayhi salaatu wasalaam inay yihiin qoom xudathaa'u lasnaan, mujeedaa, yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Waa qole aan waxba fahmin, diinka Ilaahay garanaynin, biri ka yahay diinka Ilaahay oo hareer marsan, dadka baabi'inayaan, laynayaan, dhallinyarada Soomaaliyeed soo khaldayaan. Qof kastoo muslima waxaa ku waajiba maanta taagan halkan in uu u diyaar garoobo inuu la shaqeeyo dowladda laamaheeda kala duwan, laamaha amniga inuu la shaqeeyo, sirtoora iyo xogtoora keeno, inuu guryo ay ku hoydaan uu soo sheego, inuu qoraga qaato uu la dagaalamo. Sababtoo ah nabigaa noo sheega calayhi salaatu wasalaam, waxaa waaye nimankaasu qofkay dilaan jannou gelayaa. Suubanaa sheegay, qofkii iyaga dilana jannou gelaya. Mujeeda marnaba adigu khasaari maysid. Waa niman diinka Ilaahay galab casira ka carraabay, waa niman muslimiinta baabi'iya, waa niman muslimiinta dhiigoora inay daadiyaan doonaya, waa niman dadkii indha foolhoraadka ahay, saraakiishii, madaxdii, indheergaradkii, culammadii, masaajidda Ilaahay looga dekoayay. Ninka ku dhahaya ka warran murtadku, ninkan murtadka waxa waaye qur'aan akhriska badanne oo salaada badanne. War haddaan salaadii lagu badbaadaynin, oon masaajidkii lagu badbaadaynin, oo diinka Ilaahay oo la akhriya aan lagu badbaadaynin, oo qof islaamnimo shacaar islaam ka muuqda aan lagu badbaadaynin, ma waxaan naqan ma gaalownaa marka? Subxaana Allah, nimankaasu diin Ilaahay mateli maayaan, kamana turjumayaan. Ficiladooda waa ficilo gaangis, ficiladooda waa ficilo dad qaladnimo, waa niman dad qalataa. Dadku waa inay ogaadaan waxay sheegayaan inay beentoor tahay, waxay sheegayaan diin raad kuma lahan, waxay sheegayaan dhaqan Soomaaliyeed maahan, waxay sheegayaan islaamnimada, bini'aadanimada xataa waa ka baxsan yihiin. Waa niman nuucaasa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, sharu qatlaa taxta adiimi samaa waa nimanka iyaga. Kuwa la dilo oo kuwa ugu sharta badanne waa nimanka khawaarijta. Nimankaa khawaarij waay, bal waa ka sii liitaan, bal khawaarijta waa ka sii liitaan oo waa ka fog, waa ka ficil adag yihiin. Diinka Ilaahay ma rabaan oo dooni maayaan, una dhiman maayaan, dadkayna baabi'iyaan. Waxaan leenaha marka anukoo isku duuban oo isku mida, dal iyo dad, dadka dadweynaha iyo dowladduba, waa inaan nimanka iyagaa la dagaalamno. Nabigu wuxuu yidhi, duubaa liman qatalahum aw qataluu, laan jannaadaa u sugnaatay qofkay iyagu dilaan amba asagu dila. Nabi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lain ana adraktuhum la aqtulannahum qatla caadin. Haddaan haleeli lahay waxaan u laylahay sidii reer Caad oo kale iyo Iram, waan baabi'in lahaa. Ilaahayna wuxuu yidhi, fahal taraa lahum min baaqiya. Wa reer Caad iyo reer Thamuud ma aragtaan wax waloo ka haray? Mujeeda yaa og wax ka haray? Waa baabi'een. Nimankaa waa la dilayaa, dhaawacoraa la dhammaystirayaa, mihii lagu arkaa lagu laynayaa, waa la dabar jarayaa, waana la baabi'inayaa. Say shacabka Soomaaliyeed u baabi'eena loo baabi'inayaa. Waa in qof kasta, waa in dadka marka kommentiyada qoraya ee boostiyada soo dhigaya waa inaynan wax iyagaa garab siina aynan soo dhigin, oo aadan commenti Shabaab naqan, oo aadan boosti Shabaab naqan, oo aadan nimankaas adoo moog aadan mujeedaa aadan hiil iyo hoo aadan u naqanin. Nimankaa in wax laga sheegoo la dila boogiye, in ammaan loo muujiyo amba ficiladoora lasoo waxeeyo, cid kasta waa ka xaaraam. Dowladda in lala shaqeeyaa waajiba, in lala dagaalamaa waajiba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, ninka lagu qancaayo iyo baxdid oo tagtid jannaad galeeyahay, dadka soolaaya ku soo qarax ka warran. Waxaan leeyahay soo fugo, anna waa fadhaa ninbay la faysa maafayow fugasha nin u fakahaa fayoobi muu fili laheed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.